الحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kaga soo hadalnay xalqadeennii hore walaalayaal acmaasha maaragtay bishan fadliga hay leedahay iyo wanaagyada hay leedahay ee Ilaahay ku sheegay, nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xalqadana insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa yani waxyaalaha maxaa la qabanayaa bishan, maxaa la qabanayaa oo maaragtay bishan Ramadaan waan soo dhoweynay oo maaragtay waa inoo bilaabantay masalan. Dee markaa maxaan qabanaynaa acmaasha mashruuca ah ee sharciga ah ee in la qabta ay tahay ayaan maaragtay ayaan insha Allahu tacaala xalqadeennana kaga hadlaynaa. Bishan sidaan wada ogsoonnahay waxaa ku soo kulmay khayr oo dhan baa ku soo kulmay. Sidaan hore aan u sheegnay, waa bil ay hidaayadii iyo khayrku soo degayo, waa bil addoommada quluubtooda furan tahay, waa bil jannadii laynoo ballaqo layidhi qofkii ka shaqaysanayo shaqaysta, waa kaasa jannadiina waa inoogu furan tahay, asbaabtii dee jannadaad ku gelaysiin la yimaada, asbaabtii naarta lagu gelayeyna waa laynaga joojiyey. Markaa dee maadaama meeshii tahay meel laynoo diyaariyo oo layidhi maaragtay wakaa khayrkii carayaa soo galaya oo ka shaqaysanaya, dee waa bil wada khayra weeyaan. Maadaama albaabadii naarta laynaga xidhay, shayaadiintii laynaga xidhxidhay, oo mid Ilaahay agtiisa uu ka dhawaaqayo leeyahay waa soo socda, soo socda, ha joogsanina, khayrka soo gala layna leeyahay, wixii qofkii shar ku jirowna sharkii jooji laleeyahay, waa bil kulligeedba dhammaanteedba wada khayra. Lidaalika sidaa daraaddeed walaalayaal waxaa inoo wanaagsan oo qofka muslimkaa laga doonayaa inuu horta macaasidii iyo wixii xumaana kolkii hore qabla Ramadaan uu ku jiray waa inuu ka dhex baxo oo uu isbeddel 100% sameeyo oo uu karaar qaato bishaasi, oo acmaashan markaa aan sheegi doono insha Allah uu ka faa'iidaysto oo bishaa dadaal weyn u galo oo walaalayaal dee insha Allahu tacaala jannadii Rabbi ku mutaysto qofkaasi si Ilaahay ugu naxariisto. Taasaa loo baahan yahay oo bishana hay tahay dee waxyaalihii aad ku gaari lahayd, qaayadii aad ku gaari lahaydna Ramadaan baa lagugu diyaariyey. Dee ina maaragtay maadaama laynaga yareeyey cuntadii maalintii iska daayay layna yidhi, cabitaankiiba iyo maaragtay wax alla wixii raaxaysi ku saabsanaa, oo habeenkiina layna qiyaamuleyl sameeyo soo kaco dadaala laynagu yidhi, dee inaan maaragtay naftani khatartaa ee raaxadoonka ahee cidna aanan u joojinaynin. Naftu walaalayaal saan hore u garanayno dee waa cidna inay cidna ka amar qabato ma doonayso, waxay doonta iska samaynsaa, waxay doonta iska hadasho, meelaha iska ciyaarto, iska raaxaysato, ayna cidna u joojinin. Waa da'bigeega maaragtay sheekadeeda weeyaan ama waa hawsheeda. Marka in la khilaafo bishaasi oo dadaal weyn la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka acmaasha khayrka badan leh in la qabto la doonayaana kow waxaa ka mid a walaalayaal qiyaamu leyl, habeenkii markaa in la shaqeeyo oo Ramadaanka la soo jeedo oo maaragtay acmaasha khayrka la qabto. Markaa nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka koowaada qiyaamleylka la idhaaho oo habeenkii la nooleeyo, habeenka Ramadaanka la nooleeyo, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaama Ramadaana, qofka Ramadaan soo kaca ee soo jeeda amase yani camal khayraba la yimaada isagoo camalkaasi iimaan rumaysan Ramadaanka wanaagga uu leeyahay, waxtisaaban isagoo ajri raadinaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Sidaasuu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii baad isku taagtay Ilaahay daraaddii, acmaashii khayrkii baad bilowday, waxa weeyaan adoo aaminsan yani waxa weeyaan xaggaa uu kaaga yimid waxaanoo iyo cidda kugu waajibsay iyo wanaagga laga helay iyo ajri ku doonaya, ajri ku raadinaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, saasuu leeyahay. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka maxaa lagu gaadhayaa qiyaamuleylka? Oo leylkii oo dhan ma habeenkii o dhan baa la soo jeedayaa, mise hadduu dad qofku qayb ka mid a habeenkaasi hawshaa la yimaado wanaag buu ka helayaa? Waxaa lagu gaadhayaa qiyaamuleylka salaadii uu dadka la tukado, salaadihii jamaacaadki oo jamca muslimiinta au la tukado, masaajidka ku tukado, iyo taraawiixdii oo jamc ku tukado ilaa imaamku salaada ha u dhammaysanayo. Taabaaba ka mid a yani waxyaalaha qiyaamuleyl u dhigan oo habeenka o dhan inaad soo jeedo oo kale yani lamidihii taasoo kalea ka mida walaalayaal. Hadduu dee qofku wax yaroo kale ku daro, saacado kale oo uu qur-aankii akhriyo, adkaartii akhriyo, Ilaahay baryadiisii ha u badiyo, taasina dee wayba kasii cajaa'ibsan tahayba. Laakiin inta ugu sokaysa ee ugu xasilayso qiyaamuleylka inuu habeenkii oo dhan soo jeedo waxaa ka mid a Inuu salaadihii jamaacaadkii dadka la tukaday, taraawiixdana ilaa imaamku ka baxayay oo imaamka la dhammaysto, taabaaba ka mid a. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Wuxuu leeyahay qofka la jooga imaamka ee la sara jooga ee la cibaadaysanaya imaamka ilaa haw salaada ka baxaya imaamku, qofkaasi waxaa loo qorayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamu leylatin, habeen dhammaystiran oo soo jeeday baa loo qorayaa. Yacni waxa weeye imaamkiibuu la bilaabay salaadii, jamciibuu la tukaday, salaadii taraawiixdiibuu la tukaday, ilaahu dhammaynayna waa la joogay. Qofkaasi yani isuu habeen soo jeeday oo kale ayay maaragtay iyay ka dhigan tahay. Macnaha qofka nashaad hela ee jeclaysta inuu keligii iska tukado oo dee meel gaara iskaga tukado, dee dheeraysto salaado oo iska hagaajiyo, waxa weeyaan way u ansaxaysaa. Laakiin waxaa ka fadli badan inuu maaragtay dadka muslimiinta dhex yimaado oo jamaacaadka la jamaacado salaada dee maaragtay taraawiixda, oo salaada kale iyadu waaba ragga waajib bayba ku tahayba inayba haddaynan dee cudurdaar iyo xanuun iyo haddaynan wax kale jirin oo qofku dhibaato ayna jirin oo maaragtay iska waqti oo wax dhibaato ayna jirin, inuu dadka muslimiinta masaajidka kula tukado, sida xadiiskii ninkii indhoolehee nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu yidhi: eedaanka miyaad maqashaa? Haa, soo ajiiba yidhi. Marka inaan fudaydsanno maaha arrintaa walaale. Dad badan baa xaafadaha iskaga tukada salaad dhimatay oo dee tiradeeda kololka qaarkood qofku uu ku waswaasayo. Marka ma bannaano, waa inuu maaragtay ka soo baxo oo dadka muslimiinta halkay ku tukadayaan, sidii Cabdillahi bin Mascuud uu sheegayey, inaan maaragtay aanu ka soo qayb gallo masaajidka. Oo wuxuu yidhi waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maad arkaynin buu yidhi, yacni qof dibadda jooga marka salaada lagu jiro ilaa munaafiq la yaqaano mooyaan, waa munaafiqii hebel ka halkaa jooga la yidhaha, ma cid kale oo dibadda joogta lama arkayn. Waxaad arkaysa buu yidhi qof xanuunsanaya oo laba qof soo kala dhex galaya oo saf kale dhex fadhiisinayo, ilaa qaarkood halkiiba ay ku geeriyoodo Ilaahay kula kulmeen. Bal ka warrama innagoo qofka oo caafimaad qaba, lixaadkii u dhan yahay, masaajidkii u dhow yahay, maqlaya, ayaa afar ragcadood ama saddex ragcadood ama laba ragcadood meyd oo dhimatay buu iyo xaafadda ku dhex tukanaya oo dumarka dhexdeeda ku tukanaya. Marka ma bannaana taasi, ragga waajib bay ku tahay. Dumarkana waxaa iyagana shardi ah inay wakhtiga salaadu joogto ee la eedaamo ay tukadaan. Dadka dumarkuna waxay iyaguna dhibaato ku yihiin kolkay shaqadooda dhammeeyaan, maadaama shaqadii ku badan tahay, shaqadii markay yani maaragtay ay dhammaystiraan, ay maydhmaydhaan unba iyaguna salaad tukan. Taasina ma bannaano. Waa ina marka salaada ay soo gashay lagu leeyahay xaya cala salaad, yaa inaad tidhahda labayka rabbi, ilaah waan ku ajiibay, u weysaysto qofku hor ka tukado. Hadduu rag yahayna masaajidka yimaado, hadduu dumar yahayna markaa hu bilaabo shaqadana uu ka dambaysiiye wuxuu qabanayo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, maadaama uu qofku yani Ilaahay uu noo dhib yareeyo masaajidii, wax badan oo masaajid ay jiraan oo meel kasta ay ka dhisan yihiin, inuu qofku masaajidka ugu dhow xaadiro oo dadka muslimiinta la tukado. Kolkuu la tukadana habeen dhammaystiran baa loo qorayaa. Ta labaad ee maaragtay han qabanayna waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo bisha soo bilshii qur-aanka. Maadaama qur-aanku uu soo degay sidaan qaybteenni hore ku sheegnay, dee waa inuu qofkani maaragtay qur-aanka akhrintiisa ku dadaalo oo uu wado, uu maaragtay bishaasi ka faa'iidaysto, laanno maalmaha kale iska mashquul buu qofku noqonayaa. Maalmahani maaragtay firaaqada cibaadada uu yar samaysto oo markaa bishaasi uga faa'iidaysto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka akhrintiisa iyo soonka soomidiisu waxay qofka u ergeeyaan dharaarta qiyaamaha. Addoonkii markaa labadaaba la yimiday amase mid kamida la yimiday ayay u shafaaco qaadaan, oo waxyaalaha shafaaco qaada ayay ka mid yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yani ka aqbalo, idhaa: yaa rabbi, addoonkan waa akhrii jiray, waa igu camalfalayay, Ilaah u dembi dhaafo oo jannada gee. Oo soonkuna idhaahdo: Ilaahayge waxa weeye macmacaankiisii iyo raaxadiisii baan ka baabiiyey, Ilaahayge waan ergaan ku ahaye, yani shafaacada waan shafaacaan u qaadaya oo ergaan u ahaye, Ilaahu jannada gee. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa u shafeeco qaadan qur-aanku insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a dee qur-aankana markaa ina dhowr goor dhammayso haddaad kari karto, dhowr goor, laba goor, saddex goor, hal mar haddaad xataa ku tuntuunsato wax weyn weeyaan. Laakiin haddaad iska yar yar uun iska yar akhrido ma noqonayso. Waa in aad u akhrido oo acmaasha badankeega aad qabanaysaa ee qur-aanku ku jiro, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ka mid a camalka saddexaadan qabanayna sadaqadii baa ka mid a. Kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa ajwad annaasi bilkhayr, ka ugu deeqsisan buu ahaa khayrka bishaa Ramadaan. Sida kale asalkiisu deeqsi buu ahaa nabigeena calayh salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, wuxuu ku sii deeqsisanaana haddana bisha Ramadaan buu aad iyo aad ugu sii cajiib badnaa uu nabigeenu wax bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa bishaa Ramadaan si nebigeenni aan ugu dayanno, Oo waxyaalihii nabigeenu maaragtay uu qaban jiray oo kale dad qabanaya aan u noqono. Waxaa la doonaya walaal maasha Allah sadaqad la baxno, waxay doontaa ha noqoto, walow bishiqi tamra bu ittaqu naar walow bishiqi tamra kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Naarta iska ilaaliya oo dhanka inaga xigto wax iskaga dhiga si aanad u gelin naarta, xataa yar timir oo la kala gooyeyba haateen shiqi dhinac macna jeex timirana ha noqdee, wuxuun la baxa buu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo naarta aan kaga badbaadno. Laanna sadaqadda waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta ka badbaadiya qofka oo Ilaahay yani dunuubtiisii oo ku dhaafo. Waxaa kaloo ka mid a yani amraad xataa xanuun ha hayay inuu Ilaahay ku bogsiya laga yaabo markaad qof dhibaataysan aad wax u dhiibto oo waxaasi maaragtay ha u intifaacsado, adigana waa kuu ducaynayaa. Waxa weeyaan dee wanaag badanna waad helaysaa, ajrina xagga Ilaahay baad ka helaysaa. Nacam. Marka walaalayaal, markaasi bishaasi in wixii lala bixi karayo xataaba iska yaraadee in maaragtay wuxuun lala baxo, oona qofka una noqon qof bakhiil ahoo dee maalka xajiye uuna maaragtay aanan waxba uga faa'iideynin, yani dadka qaraabada iyo jaarka iyo asxaabta iyo dad wuxuun de maaragtay qofku qofka ugu khayr badan siduu sheegay nabigeenu alayhi anfacahum linnaas, waa qofka dadka wuxuu faa'iideeyey. Laakiin hadduu qofku waxba faa'iide yeelan waayo oo laa faa'idata hadduu noqdo, markaas qof khayr lama aha qofkaasi. Camalka afraad ee bishaan qabayna waa ictikaafkii, oo runtii qaybta dambe bisha 10ka dambe ku jira insha Allahu tacala. Kolkaas aad looga hadli doonaa bisha aynu soo gaadha insha Allah, laakiin 10ka dambe waxa weeyaan waa iyaduna waa qayb ka mida mawsim ama waqti ka mid oo isna wax laga faa'iideysan karo weeyaan, oo waa bishii dee inta qaybtii Leylatulqadarka ku jiray. Waxaa nabigu Ibn Cumar wuxuu leeyahay, Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab weeyaan radia Allahu canhuma, kaana rasuul lahi sal ly slam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan ayuu maaragtay ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaam Zuhri baa wuxuu leeyahay, waxaa lii la yaab leh dadka muslimiintiihi waxay iska daayeen buu ictikaafka, way ku yaraadeenba. Berigii hore dadku haalibkoogu way ictikaafi jireen waqtigaa uu sheekhu sheegayo. Yani waxa weeyaan markuu nebiga u yimiday mar ka mida ayuu wuxuu arkay buu yihi ummaddii oo yani gebigeyguba wada ictikaafaysa qaalibkooguba, ilaa qof yaroo cudurdaar le mooyaane, ilaa haw dhimanayey. Waxa weeyaan saasuu ku arkay. Marka waa la yaab buu yidhi inay dadku fudaydsadaan oo ictikaafka iska daayaan, waa la yaab buu leeyahay. Marka inuu qofka muslimka ictikaafo oo bishaasi ka faa'iideeyo oo maaragtay insha Allahu tacaala wax wanaagsan qabto, oo intuu maaragtay masaajidka joogana dee ictikaafkaasi yani xaqiisi u siiyo, shuruud buu leeyahay inuuna qofkaasi u bixin ilaa yani xaajo adag mooyaane, inuuna hadal oo markuu ku baxo xaajadiisa markuu soo dhamaysto oo soo noqdo, sida maaragtay isagoo soo xaajo gudanaya, soo yar weysiisanaya, wax yar maaragtay soo yar cunaya. Marka xataa qofka mariidka hadduu u galo yani ma dul joogsanayo, ma sii xaalad ma sii galayo, warrama saasuu sii dhaafaya. Oo xataa maaragtay hadduu laakiin dee tijaare iyo iska galay iyo howlo kale iyo waxaasi markaa way burinaysaa. Xataa janaasada ma xaadiri kara ilaa kolka hore shuruud ka dhigo idhaahdo mooyaane, hadday janaasa ii soo gasho yani waan xaadiri doonaa, saa sii niyeysto sii shuruud ka sii dhiga maahine. Markaa dee ictikaafkeennan iminka dee laabtoobyada masaajidda iskala tegayo oo qofka intaasoo saxni oo cuntaa loo keenayo oo sidii dibi la xidho un halkan maaragtay masaajidii qarribayo, musqulihii baa laga yaaban yahay dadkii oo masaajidii maaragtay kuyuu loogu jiro. Marka waxaa la doonaya masaajidka inay kanicadu ku dhammayso ood maaragtay ku xanuunsato oo dembi dhaaf aad hesho ood acmaasha khayrka aad ku tegto. Iminkana qofkii wax alla wax ka xidhanba, internetkii baa u furan, mobilkii baa u furan, waxa weye cidduu doonuu la sheekaysanaya. Dee markaa maarka ictikaaf maakane waa dibiga caloonta lagu xidhayo kale un ma bannaan. Markaa walaalayaal, ictikaafkii shuruuddii nebigooga in lagu dhaqmo maaragtay wax kasta adduunyada, yani waxay ahayd isxidhid bay ahayd, layska soo xidhay acmaashii adduunyada, tanna waa laysku furo firaaq uu sii heleba, waan ictikaafsanayo 3 kiilo baa ii kordhay, 4 kiilo baa igu soo kordhay. Waxaa la doonayaa markaad ka soo baxday ina lagu buuleeyo, laakiin ninkii oo qofkii oo ka sii naaxayba markaa faa'iido ma laha. Ictikaafkii nebigooga saas waa alay slam, qofku daciifo uu dee dadaalkaas siduu ugu jiro diinta iyo khayrka ugu jiro. Acmaashaan qabanayna waxaa ka mid a cumro ina tegno oo qofku cumraysto bisha Ramadaan, oo cumradaasna iyaduna cumro maqbuula insha Allahu tacaala inuu cumraysto. Oo nebigu yidhi cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci, cumradoo Ramadaan la cumraystaay waxay la mid tahay anigoo qof ila xajiyey oo wakhtigaygii xajka ila tegey ayay ka mid tahay. Taasaa ka mid a acmaashaan qabanayna. Waxaa kaloo ka mid a qofka maarata in qof kaloo miskiina ou afuriyo oo maarata ka bixiyo maaragtay iftaaru saim oo ka bixiyo oo siiyo saambuse yar, wax yaroo naqan, wax yaroo biyo yaroo macaan, yani waxaasay ugu xasilaysaa maaragtay iftaaru saa'imku. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man fadara saa'iman kaana lahu misla ajrihi gayra annahu laa yunqasu Min ajri saa'imi shay-an, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, waxba kama nuqsaamayaan qofkii saa'imkii, laakiin intii ajri oo hele in leegoo kale adiga lagu siinay. Qofkii aad maaragtay wax ood siisay ee miskiinka ahaa, aad wax u yara qabatay, dee intaa yaraad ka bixisay, masaambuse yar, timir yar, waxaas marka inaan la aftiriyo qofka muslimka walaalka aad aftiriso. Waxaa ka mid ah walaalayaal bishaasi waxyaalahan qabanay ducaa baa ka mid ah, inaan Ilaahay barino. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka had iyo jeer katratu ducaa inaan ku dadaalno, Ilaah waxaa naga aqbal, Ilaah waxaa na sii. Nabigeenna wuxuu xadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex qof buu yidhi ducawadooda waa la aqbalay ama ducadu waa maqbuula: qofka saa'imka, qofka laga gardarrada ee miskiinka ee dulmi lagu sameeyey, qofka musaafirka ee safar mubaaxa safreed ee maaragtay xataa hadduu tijaaro yahay. Inta saddexdaaba ducadooda waa la aqbalaya. In qofka maarata Ramadaankan ducada badino oon Ilaahay barino, ilaa Rabbi Ilaah naga aqbal, Ilaah waxaa na sii, Ilaah waxaa naga difaac. Marka ducadu markaa adaab bay leedahay in lagu bilaabo Ilaahay ammaantiisa, nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, xaajadaada had sheegato, markaa had dabeetna ku soo khatinto, markaa xaajadaada Ilaahay aad weydiisato, aad salliga nebiga ku soo khatinto. Dee had iyo jeerna dacwada markaad ducaysanayso, dee inaad qaluubtaada soo jeedo oo qalbigaagu maaragtay waxaana maaragta qalbigaagu yahay qalbi soo jeeda oona mashquul ahayn. Wakadalika inaana dee maaragtay ku celceliso shaygan Ilaahay aad ka doonaysa, Ilaah waxaysi, Ilaah waxaysi, Ilaah waxa iga difaac aad ku celceliso ayaa maaragtay iyadana loo shardiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku weyse qabo ducaysan yahay, inuu qiblada qaabilo, hadalkiisa inuu hoos u dhigo, inuu qaylqayliyo lama doonayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaan qabanayna toobadii baa ka mid ah, inaan bishaa tooba keenno oo maaragtay insha Allahu tacaala, yaa Rabbi Ilaah waxaan sameeyey oo dhan waan ka dhexbaxay, Ilaah u dembi dhaaf ayaa maaragtay loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah bisha waxyaalaan qabanayna lambarka sagaalaad inaan ku dadaalo camalka bisha qaybta dambe oo dhan, 10-ka dambe ictikaaf in la wada ictikaafo oo dadku ictikaafaan. Hadduu qofku ictikaafi waayo hawl hayana, inuuna ictikaaf ka dhicin oo acmaashii ictikaafka la qabanayo oo dhan qabto insha Allahu tacaala, inuu isaguna helo ayaa laga yaabaa leylatulqadarka in la ictikaafo. Waa acmaasha bisha Ramadaan laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal qaybta 10aad inuu qofku cilmiga sharciga barto. Waa bishii tacliinta bishani, intaad masaajidka fadhido inaad xalaqaadka cilmiga xaadirto, kitaab yar in akhrido haddaad diinta garanayso, aduu haddii qof kaloo garanaya aad aragto, intaad mashaayikhta aad ula tigto tiraa ii akhriya, bal ii sheeg halkan, ii macneeya, aayaddani maxay sheegaysaa, suuraddani waa maxay. Iminka dadku caalimiin ba iska noqday, diinta waxba laisma weydiiyo, waa nin walba siduu u haysto unbuu u haysanaya. Ma noqonayso walaalayaal. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dee weydiiya dadka wax garanaya haddaanay wax garanayn. Saasuu Ilaahayna leeyahay, Ilaahayna abuuray. Nebigee lagu lahaa waqul rabbi zidnii cilma, waxaad tidhahdaa Ilaah uu ii kordhidha cilmi, isagoo Ilaahay cilmi alawaliina walaakhiriin Ilahay ku soo jamciyey ayaa haddana lahaa yaa lagu lahaa Ilaahay weydiisay inuu Ilahay cilmiga ku kordhiyo. Innaguna maxaad umalaynaysaa aakhiru zamaankan oo yani mashquulku badan yahay, howluhu iska badan yahay, inaan wax ka waranno qofkii maaragta haddaad juscama haddaad dhammayso, haddaad tabaarak dhammayso, haddaad macnuhu uga barato suuradahan aad ku tukato, taxiyaadka haddii lagu sheego, inaad culimmadii wax laga barto walaalayaal insha Allahu tacaala waa inila diyaar. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay inaan dee dadaal u gallo oo bishaasi si aan uga faa'iidaysan lahayn aan ku dadaalo. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inala kulmiyo insha Allahu tacala leylatulqadarka oo acmaasha khayrkan qabanaynan Ilaahay naga aqbalo, ikhlaasna Ilaahay nagu arsaaqo oona naga noqon riyaa naas. Ha waan soomanahay, waan yani waan afturaya, waan caynkan, waxaas yani Ilaahay baa waxaasoo dhan inoo og. Inuu qofku mara ku dadaalo camalkaasi ka dhigo camal uu jannada ku galo bisha Ramadaan markay dhammaato, adoo u diyaara inaad jannada gasho, inay bisha ay naga dhammaato insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay qofkaasi dee uu gaadhsiiyo, qofkii maaragtay Ilaahay u dhammaystirana dee shukrigiisi iyo ciiddii ku shukriyo, Ilaahay yidhaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo macaasi haddana una gelin. Ibliiska wax ka mid caadadiisa, annagoo acmaashii qabanayba haddana wax yaroo kaloo sharci ka dambaysiinaya. Balaahi dadkii soo soomay ee soo ictikaafay baa qamaar ciyaaraya, qaar baa hayse dhegaysanaya, qaar baa barjaynaya oo maaragtay, qaar baa sigaar cabaya, qaar baa dadkii caayaya oo dhibaatadii kolkii hore hay ku jireen ku soo noqonaya. Bale waa Ibliis malcuunku siduu inoo galay, inagoo acmaashii hore sax inoo noqotay buu waxyaalo qalada markaa ina soo geliyey. Ilaahay sida khayr kale inoo waafajiyo, sharka ibliiskana Allah inaga ilaaliyo, wixii wanaagana Allah inoo fududeeyo.
أحلى القوافي والنشيد في مولد الشهر السعيد، النور في الدنيا.
Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi.